Deeqdani lacageed oo loogu talagalay gurmadka dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobollada Somaliland waxaa soo gaadhsiiyey jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sweden, waxaana ka guddoomay guddiga horumarinta Hoodaale. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale, Xaaji Maxamuud Qaalib, iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Yuusuf Cumar waxay faahfaahin ka bixinayaan cadadka lacagta iyo dadka soo kala diray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan lacag qadarkeedu leeyahay $13,992 oo ay soo direen qurba joogta ku abtirsada guddida horumarinta ee Hoodaale ee degan waddanka Sweden. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa naxariista leh aa ugu soo gurmateen dadkiini abaaruhu ku dhaceen. Annaguna siday tahay baanu iyo siday arrimuhu kala mudan yihiin baanu wuxuugu qaban doonaa haddii ala idhaahdo.
Walaalayaal, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin taageerada aada u soo fidiseen walaalihiina abaareysan ee dhibaateysan ee ku nool Somaliland. Waxaananu leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dhammaan bulshaweynta reer Somalilandna waxaanu leenahay dadkiinii way baahan yihiin, waana idin sugayaan. Qof walbana wixii aad kaga qayb qaadan karayso soo gaadhsii dadkaaga walaalaha ah ee baahan ee ku nool dalka gudihiisa. Waxaananu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadkiina soo gaadhsiiyey deeqdaa, kuwii soo ururiyey, kuwii ka qayb qaatay iyo meelihii laga soo kala dirayba. Lacagtaasi oo qadarkeedu yahay 13,992, 4,896 ka mid a waxaa laga soo diray magaalooyinka kale ah Stockholm, Flen, Nyköping, Nyköping, Västerås. Waxaana soo diray lacagtaasi Cabdilaahi Faarax Jaamac Sweden, Siciid Cabdilaahi, Axmed Yuusuf, Foosiye Gabax, Luul Sheekh Daawuud, Nasre Cumar Muuse, Dayibo Faadme, Xuseen Dheere. Dhammaan dadkaasi oo ku nool magaalooyinka aan soo sheegay. Waxaa kale oo iyaguna 2,368 na soo gaadhsiiyey oo ka soo diray magaalada Örebro Iid Abiib Ibraahim. Sidoo kale magaalada Malmo Ronneby waxaa naga soo gaadhay 2,333 uu noo soo diray Maxamed Xaaji Cumar Askar. Sidoo kale magaalada Linköping waxaa iyadana naga soo gaadhay $532 oo uu noo soo diray Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf. Sidoo kale magaalada Jönköping waxaa naga soo gaadhay 1,263 uu noo soo diray Maxamed Baashi. Waxaa kale oo isaguna $1,200 na soo gaadhsiiyey Axmed Yuusuf Abakor. $1,400na waxna soo gaadhsiiyey Siciid Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan dadkaa magaalada aanu soo sheegnay ee ku kala nool magaalooyinka aanu soo sheegnay waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, aada iyo aad baad ugu mahadsantihi.